Waad ogtahay mowqifkeeda, maxkamadda way taallaa, waana diyaar, waana la geli doonaa haddii la yidhaahdo. 9-ka bishan dhegeysiga way bilaabanaysaa. Marnaba gorgortan iyo hadal midnaba kama taagnaa.
Kenya oo ceerisay qareenadii ku matalayay dacwadda badda Soomaaliya ee hortaalla maxkamadda ICJ. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo magaalada Dhuusamareeb maanta ka furaya shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Guddoomiye Baadiyow oo sheegay in magaalada Dhuusamareeb ay tageen ergo ka socota deegaanka Xeraale.
Annaga haddii aan nahay guddiga dib heshiisiinta, waad og tihiinoo ballamaan noo yiilay. Markaan idinku soo marnay Xeraale oon isku aragnay, waxaad noo sheegteen mushkilada taalla meesha. Waxaan ballankaynu ahaa inaan isku dayno wixii laga qaban karo in laga qabto. Waxaan ku faraxsannahay markaa risaalada aanan soo gaarsiino oo ahayd shirka in la yimaado inaad soo ajiibteen.
Al-Shabaab oo sheegatay in Muqdisho ay ku dileen saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Afrika oo dalbaday in shuruud la-aan lagu joojiyo weerarada loo geysanayo ajaanibta Soomaalidu ay ku jirto. Isku dhac rabshado watay oo dhex maray ciidanka Liyu Boolis ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo dad shacaba oo ka dhacay gobolka Shabeelle. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha UK oo wajahaya caqabad ka dhan ah ka bixitaanka Britain ee Midowga Yurub. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha sagaalaad 2019, dhinaca kalena ku beegan 5-ta bisha koowaad 1441 Hijiriya. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Kenya ayaa maxkamadda ICJ ka dalbatay in dib loo dhigo dacwadda badda ee loogu ballansan yahay toddobaadka soo socda. Waxa ay ceerisay sidoo kale qareenadii ku matalayay dacwadda badda Soomaaliya ee hortaalla maxkamadda ICJ, waxaana ka jawaabtay arrintaas dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Kenya waxay ku dhawaaqday inay celisay lix qareen oo caalami ah, kuwaas oo dowladda Kenya ay ku matalayeen kiiska badda ee maxkamadda ICJ ee kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo xeer ilaaliyaha guud ee Kenya Kihara Kariuki ayaa isku afgartay in la ceeriyo lix qareen oo caalami ah. Sidoo kalena waxay maxkamadda ICJ ka codsadeen in dib loo dhigo dhegeysiga kiiska dacwaddan oo lagu ballansan yahay 9-ka bishan ku beegan Isniinta toddobaadka soo socda bartamihiisa. Warbixin uu sidoo kale xafiiska ka soo saaray xeer ilaalyaha guud ee Kenya Kihara waxa uu ku sheegay in iyagoo qaadanaya qareenno cusub oo caalami ah ay doonayaan in dib loogu dhigo dhegeysiga kiiska oo bilaabanaya 9-ka bishan Sebteembar kuna eg 13-ka bishan. Qareennada ay Kenya iska cerisay ayaa waxa ay kala yihiin Payam Akhavan oo u dhashay Maraykanka, Vaughan Lowe oo u dhashay dalka UK, Alan Boyle oo u dhashay dalka UK, Mathias Forteau oo u dhashay Faransiiska iyo Master Karim Khan Ukang iyo Amy Sanders oo u dhashay dalka UK. Dowladda Soomaaliya ayaa iska diiday sheegashada Kenya ee biyaha Soomaaliya, waxaana dacwad ka dhan ah dowladda Kenya ay gudbisay Soomaaliya sanadkii 2014-kii. ICJ waxay ku dhawaaqday in kiiskan uu yahay mid kama dambeys ah, 9-ka bishan ilaa 13-ka bishan la dhegeysan doono. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenyan la sii doono min 2 maalmood oo ay ku gudbin doonaan sheegashadooda ugu dambeysa biyaha badda lagu muransan yahay. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Kheyr Cabdi waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku kalsoon tahay in dacwadda lagu dhammeeyo maxkamadda ICJ, isagoo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya mar weliba ay u hoggaansan tahay go'aanka ugu dambeeya maxkamadda ka soo yeeraya. Waxaana uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobjooga ka ahayd shir ka dhacay magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, kaasi oo Midowda Afrika golahooda amniga ay kaga hadleen arrimaha dacwaddan.
Anagana waa u sheegnay in maxkamadda haddii la yidhaahdo ay bilaaban doonto maalinta Isniinta 9-ka bisha haddii la yidhaahdo. Ku weynahayna in go-aanka uu soo baxo. Maxkamadda dacwada marnaba dowladda Soomaaliya waad ogtahay mowqifkeeda, maxkamadda way taallaa, waana diyaar, waana la geli doonaa haddii la yidhaahdo. 9-ka bishan dhegeysiga way bilaabanaysaa. Marnaba gorgortan iyo hadal midnaba kama taagna inta mowqifka dowladda Soomaaliya. Mowqifka dowladda Soomaaliya waxaa in ay muxuu ahaay kiiska maxkamadda ka socdo, laakiin maadaama dowladda Kenya ay codsatay in golaha amniga iyo nabadda ee Midowda Africa uu kiiskan dhegeysto, Soomaaliya kama maqnaan karin. Soomaaliya waxay inay timaado inay difaacdo mowqifkeeda. Warmurtiyeedkana waxaan ku rajeynaynaa inuu soo baxo Toddobaadka soo socda haddii la yidhaahdo.
Kenya waxay dhowr jeer samaysay iskudayo kala duwan oo ay ku baajinayso kiiskan hor yaalla maxkamadda ICJ. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa in kiiskan oo ah midka ugu dambeeya maxkamadda ICJ ay go'aan ka soo saarto, islamarkaana aan yeelan doonin raacfaan in laga sugo maxkamadda.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka furaya shirka dib u heshiinta beelaha Galmudug. Shirkan waxaa ka qaybgelaya ergo ka kala socota 11-ka beel ee Galmudug degta, waxaana gogasha ay geenayaan tabashooyinka ka dhex jira beelahaasi. Xarunta shir kale oo ah halka loogu talagalay shirka dib u heshiinta Galmudug waxaa ku sugan ergada ka qaybgelaysa shirkaasi, waxaana loo sameeyey goobo ay degaan. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta furaya shirkaasi. Guddoomiyaha guddiga shirka dib u heshiinta beelaha Galmudug Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow oo soo dhoweeyey ergo ka socota deegaanka Xeraale waxa uu uga mahad celiyey aqbalidda dalabkooda. Doctor Baadiyow waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in shirka uu xal u noqdo tabashooyinka ay kala qabaan beelaha Galmudug dega.
Waxaa ila tahay reer Xeraale waa u jeedaan soo dhowayntooda aan loo kala harin. Haddii ay tahay xukuumaddii iyo xildhibaanadii iyo madaxdii dhaqanka iyo dhallinyaradii iyo guddiga dib u heshiisiinta, wax soo hara male. Marka la yidhi waxaa laga soo socdaa Xeraale laga soo socdaa, markii la yidhi waad noo jeediin. Shiikhaana hore u sheego, waxaa waaye intaas waa farxad weyn ayaa laydinku soo dhoweynayaa. Annaga haddii aan nahay guddiga dib u heshiisiinta, waad ogtihiinoo ballamaan noo yiilay markaan idinku soo marnay Xeraale oon isku aragnay. Waxaad noo sheegteen mushkilada taalla meesha. Waxaan ballankaynu ahaa inaan isku dayno wixii laga qaban karo in laga qabto. Maanta waxaan ku faraxsannahay marka risaalada aan idin soo gaarsiino oo ahayd shirka in la yimaado inaad soo ajiibteen. Waxa ay tahay soo ajiibitaankaas marka keliya intayna meesha joogta ma ahee, waxaa naga dambaysa xukuumadda Soomaaliya oo arrintan ka soo shaqaysa ayadana, oo hadda uu wasiirku nagala joogo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo idiin yimiday. Waxaa ila tahay maanta marka ra'iisul wasaarihina waa joogaa, waa idin sugaa, annakiina goobjoogaan ka naho, waa idin wada sugaynaa kulligayna. Farxadaan idinku soo dhowaynayaa, ahlan wa sahlan wa marxaban aan idin dhahaynaa. Soo dhowaada, wixii xaaja ah, wixii talaa way noo dambeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga dib u heshiinta beelaha Galmudug Cabdiraxmaan Baadiyow oo ka hadlayey shirka dib u heshiinta iyo ergo ka socotay deegaanka Xeraale oo tagtay Dhuusamareeb. Markana Al-Shabaab ayaa sheegay in Muqdisho ay ku dileen saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Weerarkan ayaa ka dhacay waaxda afraad ee degmada Shibis, waxaana xigay howlgal ay sameeyeen ciidamada dowladda ah oo ay ku raadinayeen dadkii ka dambeeyey weerarkaasi. Yaxya Maxamuud Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Ugu yaraan hal qof ayaa dhintay halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii koox baskoolado ku hubaysan ay weerar ku qaadeen ciidamo dharcad ah oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Weerarka ayaa xalay fiidkii ka dhacay waaxda Cali Sowdheere ee degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Sidii ay inoo xaqiijiyeen goobjoogayaal xilliga weerarka dhacaya ku sugnaa halkaas, waxaa goobta ku geeriyooday mid ka mid ah dadkii weerarka lagu qaaday. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah haweeney ka mid ahayd kooxda la weeraray, waxaana ay ka tirsaneyd nabad sugidda Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa iyaganu sheegtay mas-uuliyadda weerarka, waxaana ay sheegeen in halkaas ay ku dileen laba ka mid ah ciidamada nabad sugidda, baskooladana ay wateen ay qaateen. Sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA, weli kama aanay hadlin xogtan Al-Shabaab ay sheegeen inay ku weerareen koox ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Welina ma aysan baahin in xitaa mid ka mid ah dagaalamayaasha kooxdan halkaa lagu dilay.
Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa dalbaday in shuruud la-aan lagu joojiyo weerarada loo geysanayo ajaanibta Soomaalida ay ku jirto. Saacadihii lasoo dhaafay dalka Koonfur Afrika waxaa lagu boobay goobo ganacsi oo ay leeyihiin ajaanib u badan Afrikaan, waxaana dad badan la qabasiiyey gaadiid, waxaana dab la qabasiiyey gaadiid iyo dukaamo ay lahaayeen dad ajaanib ah oo Soomaaliya ay ku jirto. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Saacadii lasoo dhaafay dalka Koonfur Afrika waxaa ka socday rabshado ay sameynayaan dadka u dhashay dalkaasi kadib markii ay dhowr goobo kala duwan oo ganacsi ay weerareen. Waxaa ku geeriyooday dad u dhashay, waa dad ajaanib ah oo qaarkood ka soo jeeda qaaraddan Afrika.
Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika oo arrintaasi ka hadlay waxa uu ugu baaqay in shuruud la-aan loo joojiyo weerarada isirnacaybka ay loo geysanayo dadka ajaanibta ah ee ku ganacsada dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa waxa uu ka codsaday shacabka in ay joojiyaan rabshadaha ka soconaya dalka Koonfur Afrika oo saameyn taban ku yeeshay dadka ajaanibta ah ee goobaha ganacsi ku leh dalkaasi. Waxa uu fariin tiiraanyale u diray dadka ka soo jeeda dalka Nigeria oo uu sheegay in dhibaatooyinkii ugu badnaa ay gaareen rabshadaha ka jira dalka Koonfur Afrika. Ka sokow dadka u dhashay dalka Nigeria, waxay cabsi soo wajahday dadka Soomaalida ee ku nool dalkaasi. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Koonfur Afrika sida Johannesburg iyo Cape Town waxaa istaagay isku socodkii dadka. Waxaan ku baaqayaa in la joojiyo weerarada lagu hayo muwaadiniinta u dhashay dalalka kala duwan ee Afrika, kuwaasi oo ku ganacsada dalkan. Waxaan sidoo kale si naxariis leh fariintan ugu dirayaa ciidanka amniga si ay uga hortagaan ama wax ugu qabtaan dhibaatooyinka loo geysanayo dadka shacabka ah, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Koonfur Afrika. Soomaali ku nool dalka Koonfur Afrika waxay sheegeen in maalintii saddexaad ay xiran yihiin goobahooda ganacsiga kadib markii cabsi ay ka soo wajahday weerarada loo geysanayo goobaha ganacsiga iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka. Waxaa la gubay gaadiid isaga kala gooshayay magaalooyin muhiima, halka goobaha qaarkood ganacsiga dadka ay ka rareen hantidii u taalay kadib markii ay cabsi ka muujiyeen weeraradan boobka xiga, qaarkoodna dab ay qabadsiinayaan dadkan oo la sheegay in ay caraysan yihiin.